اقرأ أخيا ورتل القرآن، اصدح بصوتك اسمع الأكوان. اقرأ كلام الله داوي نفوسنا لنحس في أعماقنا أعماقنا الإيمان.
كم من فؤاد كالحجارة قسوة، فإذا وعى القرآن حين لانا. كم من فؤاد كالحجارة قسوة، فإذا وعى القرآن حين لانا.
Nabigu markuu magaalada Madiina yimid ayaa waxaa yimid nin la yidhahdo Abubasiir. Wuu soo islaamay, nin reer Qureysheeda buu ahaa, wuu soo islaamay, nin dhallinyaraana waa ahaa. Markuu soo islaamay buu soo hijrooday. Nebigu Madiine ugu yimid isagoo soo cararay. Quraysh markay ka war heshay ninkaasi inuu Madiine aadoo islaamay, laba nin bay ka soo daba direen. Waxay yidhahdeen, Maxamed u taga, waxaad tidhaahdaan ballanteennii noo oofiyo, ninkan noo soo gacangeli, heshiis baa inaga dhexeeyey. Markay nebiga u yimaadeen labadii nin, Abubasiir baa la soo qabtay, gacantaa laga geliyey. Labadii nin baa loo dhiibay, kaxaystaa la yidhi, ila waa heshiis. Wuu raacay. Labada nin laba seefood bay wataan. Markay magaalada waxoogaa ka soo baxeen oo ka soo kabgo'een oo Dalxulayfa meel la yidhahdo ay marayaan, isagiina ay wataan oo maxbuus uu yahay, ayay marka intay degeenba waxay bilaabeen inay timir cunaan, timir ay wateen inay cunaan. Ayagoo timirtii cunaya ayaa Abubasiir wuxuu ku yidhi labadii nin mid ka mid a, wallaahi innii la araa sayfaka haada jayidan buu ku yidhi. Ilaahay baan ku dhaartay, waxaa ii muuqata seeftaadan inay tahay seef aad u qiimo badan. Wariyo seeftan xaggeed ka keentay? Qiimo badana oo quruxsana. Kii markuu sidaa ku yidhi, fastallahu alaakhar, kii kalea seeftiisii galka ka siibay. Markaasaa wuxuu yidhi, ajal wallaahi inahu lajayid, ilahay baan ku dhaartay, haa wuhi, waa seef aad u qiimo badan buui, way fiicanta. Laqad jarabtu bihi uma jarabtu bihi buui, waan tijaabiyey oo waan tijaabiyey oo waan ku dagaalamay oo intaasaan haystay, seef la mida ma arag buui. Wallaahi waa qaali buui, seef caadiya maaha, waabaan arkay inaysan caadi ahayn. Ayib, intii baa la isdhaafsan. Markaasuu wuxuu ku yidhi Abubasiir, arinii andur ilay buui, warriyo bal ii dhib aan fiiriya buui, baashan bahal caadiya maba hee, bal aan fiiriya ii dhib buui, waxa yar gacantayda soo geli. Ninkanna waaba ishalmaansan yahayba. Faamkanahu minhu, seeftii buu u dhiibay. Seeftii markuu u dhiibay, fadarabahu bihi xataa barada, seeftii intuu ku dhuftay buu dhulkaba lama gaadhinba naftii, kow qoortuu u caseeyey, waa dilay. Kii markuu dilay, wa fara alaakharu yacduu, kii kale naftu u yaaba waa cararay. Meesha dadku ugu dhow uun u carar buu is yidhi. Xaggee dad ugu dhow? Madiina. Nebiga iyo Madiinuu dib ugu soo cararay. Kiina waa daba ordayaa, isagoo eryanayoo daba ordayoo seeftii u siiban tahay, kana naftu hayso, ayuu masaajidka isku soo tuuray. Waa kii gaalka ah. Markaasuu yidhi, Muxamedow, saaxiibkay waa la dilay, wa innii la maqtuul buu yidhi. Saaxiibkay waa la dilay, anna waan dilnahay buui, ee niyow i badbaadi buui, hay daba qabo. Nebigu markuu arkay salawaatu rabbi wasalamu caleyh wuxuu yidhi, laqad ra'aa haada ducran buui, walle kani wax laga naxo waa arkay buui. Ya saaxiibkii oo naftii la garab dhigay oo madaxiisiina meel la yaal, jidhkiina meel yaal, iyo isagii oo seeftii oo dhiigla lala daba ordahayo, walle kani wax laga naxo waa arkay buu nebigu sal lay slam. Abubasiir baa nabiga u yimi sal lay slam, wuxuu rasuul ilaahi, yaa nabiy allah, nabiga ilaahayow, qad wallaahi awfa allahu dimmataka buuri, ilaahay ballantaadii waa oofiyey buuhi, waad i gacan gelisay, ballantii ilaahay aad la gashay ee dadka aad la gashayna waad oofisay, waad fulisay buuri. Qad radadtanii ilayhim, waad i gacan geliso, waad ii dhiibtay buuri. Faanjaaniya allahu minhum, ilahay baana iga badbaadiyey buuri. Ee waxaad samaysaa, ninkan iidda aan dilay.
War Abubasiirow inaga daa buu nebigu sal ly slam. Abubasiir inaga daa. Nebigu markuu arkay Abubasiir wuxuu ku yidhi weylu ummihi miscaru xarbin low kaana lahu axad. Hooyadii hooggeede eh, walle kani waa dagaal ooguu yidhi. Walle kani waa dagaal ooge, cid u hiilisa hadduu heli lahaa, walle kani waa dagaalyahan buu yidhi. Cid uun garab u noqoto hadduu heli. Miscarku waa dabhuriyaha wa, yani ninka dagaalka huriya baa miscaru xarbin la yidhaha. Walle kani waa dagaal huriye, hadduuse heli lahaa cid garab istaagta buu nabigu yidhi salawatu rabbi waslamu aleyh. Yuu ku jeedaa Abubasiir. Abubasiir markuu hadalkii nebiga maqlay wuxuu ka fahmay haddiiba odayaal kale yimaadaan inuu gacan gelin doono. Low kaana lahu axad, fahamkaasuu qaatay. Fahamkii markuu qaatay wuu iska dhaqaaqay. Marka wuxuu aaday meel badda xeebteeda ah oo ganacsiga Quraysh iyo safarteedu ay mari jirtay oo halbowlo u ah magaalada Maka iyo ganacsigeeda. Xeebta baddu iska galay keligii isagoo ah. Meeshaasuu dabtaa, ugaadhuu iska eryadaa, keligii buu isaga nool yahay, ilaahay buu ku caabudaa. Dowladdii nebigana wuuba ka hoos baxayba ee ballanta gashay. Nin alla ninkii soo aadana wuu iska celin. Meeshii isagoo keligii ku nool, waa nin keligiioo dowlad ah, aduu maqash, nin keligiioo dowlad ah isagoo meeshii ku nool baa waxaa ka war helay raggii Maka lagu haystay ee Maka lagu cadaadinayey ee Abujandalkii la celiyey ee aabbihii ceshaday uu ka mid yahay. Raggii baa ka war helay. Waxay ka war heleen, war Abubasiir ma maqasheen? Meeshanuu dowlad yar ka sameeyey, keligiibuu duur meeshana ku nool yahay, aan aadno. Ila dowladda Nebi Maxamed hadday aadaan waa la soo celinsa, waa la soo dhiibi, kanaan ballan ku jirana inoo geeyay dhehen. Abujandal baa soo fakaday. Abujandal wuxuu yimi Abubasiir buu u yimi. Nin kastoo Quraysh ka soo fakadoo soo islaamaba xagga nebiga maba aadee, Abubasiir baa lagu biiraa. Meeshana nidaam ay ku fakadeen waa meesha laga soo baxa, halkaasaa la aadaa. Koox bay marka noqdeen xoog badanoo sahlanayn. Waxay sameeyaan marka safarta Quraysh iyo wax kastoo Quraysh shaqo ku leh ama calaaqa la leh bay jidgooyo ku sameeyaan. Dhagtay ka saaraan, waa dhacaan, waa dilaan, way boobaan, lamana helo. Haddii lagu soo duulana waa ciidan yaroo uuba dhuumanba, sooma? Waa dagaalka loo yaqaano gorilaha, xarbul cisaabaad bay la galeen. Waa koox yar, wax ka xoog badan hadday aragtana way dhuuman, markii laga tagana jidkoo dhan bay wayda gelayaanoo meel la mara male. Quraysh naftaa qabatay, naftaa qabatay, si yeelan bay garan waayeen. Markaasaa waxay sameeyeen, nebigay u soo cidirsadeen, nebigay u soo cidirsadeen oo ay ku yidhaahdeen, ilaahay baanu kugu weydiisanaynaa iyo qaraabtinimada naga dhaxaysee, Maxamedow nimankaa nooga yeedh bay dheheen. Nimankaa iyaga ah nooga yeedho, soo xaree, ballanna waxaan qaadaynaa hadday kuu yimaadaan inaanaan soo raadsanaynin. Meeshaasaan kaga hadna bay dheheen. Waa rag wax iska celiyey, soo saas ma ha. Meeshii bay yimaadeen, nebigaa u yeedhay sal alla alay wasalam, Madiine yimaadeen, dowladdii nebigay ka mid noqdeen salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Meeshaasi waxaa soo degtay bay riwaayaadka qaarkood leeyihiin, wahuwa aladii kafa aydiyahum cankum aydiyahum cankum wa aydiyakum canhum bibatni Makkata. Aayaddaasay ku fasiraan qaarkood. Sidaasay marka meeshii ku yimaadeen, Qurayshna dhibkoodii kaga nabad gashay oo nebiga salawaatu rabbi wasalamu caleyh ay ugu yimaadeen.
يا أخي ادنو مني لا تدعني يا أخي، يا شقيق الروح مني يا أخي، يا ضياء قلبي ودربي يا أخي، يا أخي، يا